بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، dhammaan culummada ay ka mid yihiin macallimiinta, miidiyaha, waalidiinta, ardayda, dhammaan waa salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda kelimadayda ma aha inaan imtixaan ka sheekeeyo, imtixaan waa dambeeya. Intaan kelimadayda gelin, hal kelime ayaan inkugu daraa. Walaalkeen qisada uu noo sheegaaye, nin oday ah oo reer Madheera oo haddaba nool ah, hadda ka hor xaj ka aaday. Marka meesha ayuu ku lumay. Dadkii la socday ayaa iswaayeen. Qolada xaramka u xil saarneed oo dadka baadida u xil saarneed ayaa la hadleen. Luuqa carabiya badan ma jirta. Waxaa lagu yidhi: "Hal anta ifriiqiyun?" Laa, uu yidhi. "Hal anta soomaaliyun?" Laa. "Hal anta indunuusiyun?" Laa. Wixii dhan wuxuu ku jawaabay laa uu ku jawaabay. Wuxuu ahay odayaalka waagaas ayada Madheera markaan joognay ka soo hor jooday madaarista iyo howlaheeda iyo carabiga inta la barta. Akhiiran waxay dhaheen, markay la yaabeen ay dhaheen: "Yakhluqu Allaahu maa yashaa." Markdan way u raadiyeen, dad ay u raadiyeen, af Soomaaliya lagula hadlay. Wuxuu sheegay inuu Kenya ka imaaday. Marka dhibkeeda luqada carabiga waxaa waaye aqoon la'aanta dhibkaas ay leedahay, oo meeshii ay ku xirneed, maxaa la jiri, caqiidadeenna iyo maxaa la xaramka aan ku dukanayni, haddii hadhow aad u baahantoos aadda inaad ku hadasho ayaa loo baahan yahay. Intaas ka bacdi, waxaan ka hadli rabaa kelimadii shay dictoorku uu ka hadlay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka oo kitaabkan munasalka oo Allah subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey wuxuu ku hanuuniyaa ummadda muslimka, wuxuu ku hanuuniyaa dariiqada toosan, jidadka toosan ayuu ku hanuuniyaa. Dadka muslimiintana wuxuu ugu bishaareeyaa oo asaga rumeeyey inay leeyihiin maalinta qiyaama abaalgud weyn, inay leeyihiin janno Allah, inay leeyihiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Tilmaanteedu uu ka bixiyey nabiga sala allahu calayh wasalam inay leeyihiin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka akhriyaan qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala habeen ii maalin, salaadahana oogaan oo salaadaha sidii loogu tiragalay u dukadaan, oo sadaqaadka iyo sakaadka iyo khayrka bixiyaan, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay leeyihiin Tijaaro iyo ribax aan dhammaanaynin inay leeyihiin. Intaas ayaa noogu filan Qur'aanka camalfalkiisa iyo akhriskiisa, intaa ayaa noogu filan. Midda labaad ee ragga macallimiinta ah ama culummada ah oon ani ku jiro, waa inaan shaqada aan u istaagtanahay oon hayno inaan ku sugnaano, aan waxaa weeye aan yaqiinin xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waa in aan loo hanqal taagin adduunyo iyo meelo dheerdheer, waxay kaala maqan tahay ma laha. Marka waxbariddaas iyo shaqadii ugu wanaagsaneed oo Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan ku kalsoonaanno, aan ku dadaalno, ummadda inaan jahliga aan ka saarno, aan ku dadaalno. Intaa waa dardaarana nafteyda u joodina iyo khayrkay. Waalidiinta waxaan dhihi lahay, macallinka bes ha ku hadlaynina carruurta. Habeenkii intaan la soo aadin dugsigii salaadda subax, Khamiista iyo Jumcada, wakhtiyaalka fasaxa, inaad Qur'aanka ilmaha la muraajacaysaan, macallimiinta aad garab u noqotaan, aad u kaalmaysaan, ee ardayga aad ku eedayso ood leedahay, "Wiilkay Qur'aanka maxaad u dhammayn waaye?" Adaa kow sabab ka eh. Haddii casirkii shalay la soo siiyey aad intaad garab istaagta, habeenkii aad la muraajacaysa, aad subaxii ka baxa, cashirkiis waa socona, Qur'aankana waa dhammayna. Laakiin hadduu noqo ardaygii shalay dugsigii siduu ugu tagay kitaabka meeshii ku xoortay, aad subaxii aad ku imaada, macallinka aad la istaaga, ay 30 cunug sugaysa, 20 cunug ay sugaysa, cashirka hadduu ka baxana waxaad noqonaa cashir ga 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 lahoo waxaa weeye aan madaxa aan gelin oon waxaa weeye xifdi sax ah aan ahayn ayuu ka baxa. Hadduu cashir gaga haddaa loogu baxana, meesha ayada uu istaagsan yahay ardayga uu ku dhammeeyaa u dambays. Marka aan juhdi gelina, carruurta juhdi waalidiinta xaggooda ha geliyeena, annaga macallimiintana aan dadaalna. Arrinta waa isla qabasho. Marka aan dadaalna. Kelimadayda intaasay ku dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.